Xirnaanshaha xuduudka Jabuuti iyo Somaliland ayaa ah halis nabadgelyo oo ay wajahayaan gobollada Selel iyo Awdal, iyadoo laga war helay diyaarinta ciidamo tiro badan oo hubaysan, kuwaasi oo ay Jabuuti iyo Soomaaliya iska kaashanayaan. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ka hortaagan inay Somaliland xidho sohdimaha ay la leedahay Itoobiya iyo Jabuuti? Sidee ayayse ku yimaadeen ciidamada laga keenay Soomaaliya deegaanka Geestiir oo u dhow sohdinta Jabuuti iyo Somaliland? Halkan oo ay ka socdaan maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin halis weyn ku ah Somaliland ayaa si aynu wax badan uga ogaano waxa si toosa khadka ugu jira Nabiil Cali. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey waxa ka dhex socda deegaanka Geestiir.
Geestiir waa xadka waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland ayay dhacdaa, oo weliba gobolka Awdal iyo Salal bay dhacdaa. Waqtigii Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay, markii MOU-ga Etoobiya uu la galay baa ciidamo 700 ah oo lagu ururiyey, oo Madaxweyne Muuse, madaxweyne ninka la idhaaho, madaxweyne ninka la idhaho Ismaaciil Cumar Geelle baa ururiyey ciidamadaasi. Ciidamadaasi markii baaritaan dheer aanu anagoo xoogaal aanu galnay, waxaa ka mid ahaa in ciidamadaa laga keenay meesha la idhaha Galmudug, oo ninka galka faylka loo dhiibayna uu yahay Saadiq John. Saadiq John ninka la idhaaho, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle gabadha uu dhalay qaba haybadu ayaa horta arrintaasi ku jira. Meeshaasina runtii khatarteeda weyn bay leedahay. Arrintanna waxay soo bilaabantay waqtigii MOU bay soo bilaabantay, waana run ciidamo, raashin, hub, rasaas mar walba dowladda Jabuuti oo hogaaminayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa la keenaa. Dalka faylkaana waxaa haysta ninka la idhaaho Saadiq John. Saan kuu sheegay, Octoobar haddaanan qaldanayn 2025-kii baysaska Maraykanka iyo ay ku leeyihiin wadamadu ayaa waxaa la weydiiyey ciidamada inta leega halkan lagu tababaraya maxay yihiin, si markaa dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo shaati dowladeed oo ay ugu xidhaan dadkaasi Galmudug laga keenay ee Habargidir u badan Hawiyaha. Waxay yidhaaheen MOU baynu saxeexanaa labada dala, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo ka wada shaqaynaya ciidamo in la isweydaarsado. Waa kii Fiqi saxeexayay wasiirka gaashaandhigu, waa kii wasiirka gaashaandhigga Jabuuti saxeexayay. Arrintaasi way dhacday. Marka khatarteeda leedahay arrintaasi. Anigu calculationka waxa muhiimka waxa weeye ninka la idhaaho xogaalow, dowladda Somaliland oo hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Cirro iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo ciidamada dalka kala duwan ee joogay aniga ee maqlaya dhegaysanaya, waa muhiim in xadka Jabuuti la xidho. Badanaa dad badan oo reer Somaliland waxay isweydiinayaan maxaa xadka Jabuuti loo xidhi laayay, maxaa xadkan Etoobiya loo xidhi laayay? Waayo dhibaatooyinku deegaanada ay ka jiraan maaha deegaanada gobolka Awdal iyo Salal Etoobiya oo dhan ula leeyahay, laakiin deegaano gaara meesha la idhaa Xariirad baa ka bilaabmaan arrintu. Waxayna ka bilaabaysaa ilaa Cabduqaadir, ilaa halkaas oo dhan waxay ka bilaabaysaa, ilaa iyo waxay gaadhaysaa Looya Caddo ayay gaadhaysaa arrintu. In xadkaa la xidho Jamhuuriyadda Somaliland dowladdu way arrimahan dhacayana way fahmi kartaa.
Xuduudaha in la xidho Somaliland iyo ay Somaliland la leedahay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti marar badan ayaa la soo jeediyey. Sidoo kale ilo wareedyo kale waxay sheegayaanba in xuduudka Jabuuti uu xidhan yahay oo innaga aan waxba xaggeena ka geli karin, laakiin iyagu ay soo gudbi karaan. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in xukuumaddu xidho xuduudaha ay Itoobiya iyo Somaliland la leedahay inta aad ogaan karto?
Aad baad mahadsantahay. Runtii waa su-aal fiican weeye walaal. Sidaad og tahayba, markii dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israel aan is aqoonsanay, aqoonsiga labada dhinac la isweydaarsaday, uu madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Cirro ugu horreeyey, waxa dhacday dowladdii koowaad ee kasoo horjeesatay ka dagaalantaa dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminaya bay ahayd. UN-ta markii la joogay, safiirka UN-ta u jooga waxaa ka dagaal badnaa safiirkaasi ka Soomaaliya u jooga Abubakar la yidhaaho, waxaa ka dagaal badnaa ka Jabuuti. Saa la ajalgeed ma qabo anigu, cid kasta oo ehlu caqligina ma qabto arrimaha siyaasadda socda iyo geopoliticalkaba in dhinaceenu iska furnaado xadkeenna xagga Jabuuti dadka reer Somaliland markay gelayaan caqabado iyo dhibaatooyin la kulmaan ma qabo. Waxaan qabaa anigu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta halkaa jooga xadka iyo dowladduba inay mas-uuliyad weyn iska saaraan. Waa dhibaatooyin baa dhacaya. Dadka reer Somaliland haddii ay Jabuuti tegis raahdaan, oo weliba kuwii Looyacadda u dhashay ee reer Somaliland ma gudbi karaan, laakiin Jabuuti way soo gudbayaan oo way furan yihiin xadkii. Marka in la xidho xadkaasi waxa waa muhiim weeye, maadaama dee markaynu ku hadlano siyaasadda iyo arrimahani laba dal oo safaaradihii kala qaatay, ma garan karo wax xadka usii furnaanayo.
Dalalku markay safaarada kala qaataan, arrimaha diblomaasiyadda, xadadkooga meelaha soodinka iskaga jiraan way xidhaan. Haddii arrimo kaloo dhaqaale ay isku jiraan laftoodana arrimahaasi waa la hakiyaa. Markaan waxaan qabaa in la joojiyo xadkeena Jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Jabuuti ee kasoo gudbaya, ee weliba dowladda Jabuuti mabalaas garaynayso ciidankeygii intay dariiska ka bedesho habeenkii iyo maalintii iyo ay soo gelinayso, weliba saldhigaa Geystir la yidhaaho la keenayo.
Ugu dambeyntii, barnaamijka Xeer Ciisaha oo Saylac lagu qaban lahaa ayaa abuuray dagaallo soo noqnoqonaya oo ka taagan gobollada galbeedka Somaliland. Barnaamijkaasi maxaa ka soo cusboonaaday haatan?
De barnaamijkan buugga Xeer Ciise waxa soo saxeexay oo qoray wasaaradaha hidaha iyo dhaqanka federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti wasaaraddeeda hidaha iyo dhaqanka, dowladda federaalka Etoobiya. Saddexdaa wasiir baa ku saxeexnaa oo runtii ay soo qoray oo UNESCO saasaa lagu gudbiyey. Marka maamulka ku jirana Jamhuuriyadda Jabuuti 2015-kii baa lagu soo sameeyey. Taasaa markaa keenaysa arrimaha iminka maanta ka taagan halkan. Runtii waa damac aan jirin. Runtii waa waxa weeye loo soo Somaliland la doonaya in lagu baabi'iyo oo 1960-gii xuduudaheennii dalkeenna markaynu Awdal la joogo oo xuduudda Jabuuti xidhan tahay ilaa dhulkeenaasoo dhanba ay xidhan yihiin oo Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ayaa lagu been abuuray. UNESCO iyo dowladahaasaa soo sameeyey. Marka arrintii dad badan markii dambe ee Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiintii joogayba way fahmeen arrintaasi khatar weyn oo dowladnimadeenna iyo dalnimadeenna 35 sannadood ka hor aynu soo wadnay bay khatar ku tahay oo xuduudaha ayay taabanaysaa. Marka way fahmeen dowladdu runtii hadda jooga madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenku, dadka bulshada reer Somalilandna arrintaa way garwaaqsadeen, way fahmeen. Khatar ka weyn oo jirtay arrintaasi ma jir. Haddii ninka la idhaha Xogaalow ciidamo Itoobiya degan oo dowlad deegaanka degan oo 2700 oo ay soo galeen xadkeenii oo maanta joogaan gobolka Salal, oynu hore u ogeyn wixii Laascaanood ka dhacay in Jigjiga laga soo abaabulay oo arrintaas ay shaqaysay socotay, tii bay mid la mid tahay arrintani. Arrintii way ka sii weyntay. Weliba waxaa ku jira dowlado Turkiga uu hogaaminayo, Sacuudiga ku jiro, Gadar ku jiro, oo waxaasoo dhan oo dowladoodii ay arrimahaasi ay ku jiraan. Marka Somaliland maabkeyga la eegayo xadka xagga Itoobiya aynu kala leenahay gobolada galbeedka sida Awdal iyo Salal, Itoobiya waa inay ciidamo keentay xidho. Haddii inay Itoobiya ciidamo ayna keena xidhin, macnaheedu Itoobiya qayb bay ka yihiin arrimahan ka socda goboladeena galbeedka. Qof kastoo mas-uula oo Somaliland mas-uul ka ah arrintaa waa inuu saa u fahmaa. Haddii dhulkaa colaad la geliyo, dee Itoobiyana nabad ma noqonayso. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal, dowlado waaweyn baa kusoo duulay, millions, balaayiin dollar bay ku bixinayaan arrintaa. Dowladda Somaliland faato in marka laga hadlayo Itoobiyana xadku wuu dheeri Somaliland, laakiin xadkan gobolka Awdal iyo Salal dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo capacity leh oo runtii oo tababaran oo runtii akhlaaq badan oo ciidamo ayaa loo diray inay xadkaa xidhaan. Kan Jabuuti inaga way naga xidhayo, ma gudbi karno, laakiin dadkii Jabuutiyaankii habeenii maalin way soo gelayaan, iyadoo dowladda Jabuuti dareeska kasoo bedeshay ciidamo, iyadana waa la xidho oo dadkaas fahmaan.